Allahu akbar. Dhammaan waa idin salaamaynaa, waana idin mahadnaqaynaa. Waxaan idinka mahad celinaynaa sida qiimaha badan noo soo dhowayseen. Dadka reer Burco, reer Togdheer, waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad, mar labaad iyo mar saddexaad waa mahadsantihiin. Dadka reer Burco, waa laydinku yaqaannay dadaalkan oo kale, waa lagu yaqaanay Burco xamaasadda, waa lagu yaqaannay Burco inay tahay magaaladii haleeyada soo saari jirtay, magaaladii hoggaamiyaasha soo saari jirtay, magaaladii guusha, magaaladii isbeddelka, magaaladii horumarka. Waa mahadsantihiin. Waxaan uu soconnaa Burco inay isbeddelka hoggaamiso. Burco waa ismuujiseen, waa ismuujiseen. Waxaynu doonaynaa inaynu xaqiijinno isbeddelka, inaynu xaqiijinno isbeddelkaynu doonaynaa. Waa mid aa idinku aydaan, waa mid dalkeennu u aayo, waa mid dadkeenna u aayo, waa mid dhibaatada maanta jirta inaga furdaamiya. Waxaan leenahay dadka reer Burco, waxaynu doonaynaa hadday tahay biyaha, hadday tahay caafimaadka, hadday tahay waxbarashada, hadday tahay nolosha dacal kastay tahay, arrimaha bulshada, duruufaha dhaqaale, dhammaan xisbiga Waddani inuu wax ka qabtuu doonaya. Waana waxa musharax Cabdiraxmaan iyo Maxamed Cali aynuu soo saaray. Waa waxaynu maanta ugu diyaargaroonay kaambaynka. Weli lama gaadhin maalmihii kaambaynka. Soo dhowaynta waa ku mahadsantihiin.